Wafdigan xildhibaanada ah ee uu hogaaminayay ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee Soomaaliya, Xildhibaan Cabdiwahaab Ugaas Xuseen, ee tegay degmada Ceel Barde ee gobolka Bakool ayaa kormeer ugu kuurgalaya xaaladda deegaanadaasi ka sameeyey Ceelbarde. Wafdiga ayaa kulamo la qaatay odayaal, waxgarad, siyaasiyiin, maamulada degmooyinka Ceel Barde, Aato iyo Yeed. Intaa kadib ra-iisul wasaare ku-xigeenkii wafdigiisa ayaa furay shir wadatashi ah oo ay goobjoog ka ahaayeen dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada degmooyinkaasi. Xildhibaan Maxamed Aabi ayaa akhrinaya bayaankii shirkaasi ka soo baxay.
Waxay go'aansadeen inayna sinaba, ama ha dhowaata ama ha dheeraata, sinaba uga mid noqonin maamulka Koonfur Galbeed ee fadhigiisu Baydhabo yahay. Markaynu intaa go'aaminno, iskama fadhiyayno ee shaqaa laynooga baahan yahay. Insha Allahu saddexdan qodob ayaynu samaynaynaa oo aynu abaabulaynaa, ilaa layskama fadhiyayo oo Koonfur Galbeed baanu diidnay ooha keliya macno ma samaynayso.
Marka waxaan rabnaa in la fahmo inaanan ahayn dad qabiil raadinaya, aan nahay Soomaali oo xaq wax ku qaybsata. Midda kale, annagu maana diidin Koonfur Galbeed inaan ka mid noqono haddii deegaan lagu salaynayo. Ayagaa diideen inay dee sidii wax lagu wada yeelan lahaa ay timaado.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee Soomaaliya, Xildhibaan Cabdiwahaab Ugaas Xuseen, oo shirka soo xiray ayaa go'aankaasi adkeeyey kana hadlay midnimada Soomaaliya.
Dowladda federaalka waxaan ugu baaqaynaan ka mid ka nahay xuquuqdii ay lahaayeen degmooyinka inay helaan. Shirka lagu baaqay, sida horeba loo sheegay, annaga degaan baan ka hadlaynaa, qabiil kama hadlayno. Qabiil haddaan ka hadalo, waa kii hadda aan ka cabanayna weeye. 45 oday intii la xareeyo in la yidhahdo 40na waa Digil Mirifle oo waa Raxaweyn, shanna waa Soomaali kale.
Cabdinaasir Maxamed Cali, Horn Cable TV, degmada Ceel Barde ee gobolka Bakool.